Kani waa raad caga oo aad u weyn oo uusan dabagaalahani weligii arag. Marka la eego cabirkiisa, wuxuu 10 jeer ka weyn yahay cagtiisa yar. Isagoo ka fekeraya baaxaddan aan caadiga ahayn, ayuu cabsi darteed u orday si uu u raadiyo walaalkiisii yaraa. Nasiib darro, walaalkii yaraa wuxuu ahaa mid hurdo jecel oo caajis badan, waxaana qasab noqotay inuu si xoog ah ku kiciyo si uu u soo jeedo. Markuu soo toosay, ayuu u sheegay walaalkiis raadkii cagta ee weynaa ee uu soo arkay. Laakiin markii uu maqlay sheekada walaalkiis, walaalkii yaraa marnaba ma rumaysan. Isagoo arkaya sida walaalkiis u rumaysan la'yahay, ayuu dabagaalihii weynaa go'aansaday inuu isagu geeyo si uu indhihiisa ugu arko. Wuxuu adeegsaday laan geed si uu ugu kaxeeyo walaalkiis ilaa goobtii uu raadka ku yaalay. Markii uu walaalkii yaraa arkay raadkii cagta ee baaxadda lahaa, isna sidoo kale aad ayuu u naxay. Intaas kadib, waxay raaceen raadadkii cagaha, waxayna arkeen guri gaari. Xiise ayaa qabatay, waxayna si taxadar leh u galeen gudaha guriga. Waxay ogaadeen inuu yahay gurigii Bataali, taasi waa sababta uu raadku sidaa u weynaa. Laakiin Bataaligii weli hurdo ayuu ku jiray. Si lama filaan ah, waxaa dibadda laga maqlay cod yaab leh. Waxaa soo baxday in walaalkii yaraa uu helay buunkii gaariga oo uu ka dhigtay alaab uu ku ciyaaro. Markii uu arkay ciyaartan xiisaha leh, walaalkii weynaa isna wuu ku soo biiray. Laakiin sawaxanka iyo